Waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 44, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa imika dil toogashaha ku xukuntay eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo lagu helay dembiga ah inay dil u geysatay Saabiriin Yar. Dhanka kale, maxkamadda ayaa waxay ku xukuntay Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas oo ahaa adeerka Saabiriin Yar, islamarkaana ku eedeysnaa inuu guriga keenay islamarkaana uu ka warhayn waayey, ayaa waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano iyo sidoo kale $500. Haddaba dileelka ayaa waxay kusoo badanayaan Soomaalida, sidoo kale iyadoo maxkamadaha kala duwan ee ku yaala dhulka Soomaalidu ay sameeyaan xukun dila, walow aan la ogeyn qaarkood halkay ku dambeeyaan.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 44, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.